Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kusoo qaato wiilkan halkeeda ka muuqdo. Waxaa la yidhaahdaa Cali Qadaab. Wiilkan waa samafale Soomaaliyeed oo islamarkaana dadka Soomaaliya u gargaara. Maanta hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay. Weli waxaa la ii sheegay waktigii la xiriyay in jirdil weyn loo geystay lana dhibaateey wiilkii. Marka dadku markaan wareysta, waxaa la ii sheegay sababaha loo xiray inay tahay maalintii 1da Luulyo, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay dabaaldegayeen, inuu yidhi wax lagu dabaaldego anigu ma arkin, oo Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah wax xorriyad ah ma haysato. Hadalka awgiis in loo xiray loo dhibaatay. Bal hal mar hadalka ninkaa loo xiray ila daawada.
Aawe lianna midabkii caddaayo madow lagu beddelay baan madax bannaani moodnay. Mujrimkiyo munaafaqu isku meherad weeyee, gumaysigu markuu baxay mabdi'iisi baa haray. Falidaalika niyoo xorriyad la helayna aan uma jeedo oo loo dabaaldegaayo oo dadkan ay u dabaaldegaayaan maanta intaanu muslimiina loo dhibaateeyo, waddo laga xirto, in dadkii la dhibaateeyo oo dhib loo horseedana oo muslimkaas maanta fiiri meeqa qofaa maanta shaqo soo aaday. Dad waxaa jira haddana ku nool maanta waxay soo helaan halka door, labada door maanta ay soo helaan, xamaali ku soo helaan, ayay ilmahooda u geystaan.
Wiilkani muuqaalka waxaa laga duway isagoo waddo iska marayo oo islamarkaana shaqadiisa nolol maalmeed ka socdo ayaa waxaa ka hor imaaday weriye islamarkaana barnaamij duwayey oo TV u shaqaynayay. Su-aal marka waxaa la weydiiyaa, ka waran bal maanta dareenkaadii dadka Soomaalida dabaaldegayaan? Isagana wuxuu yidhi anigu wax loo dabaaldego ma arki, oo maanta meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah nabad kama jirto, oo dadkii Soomaaliyeed nabad maba haystaane, maxaa dadka shacabka loo dhibaateynaya? Hadallo noocaas ayuu isticmaal, sidaa hadda micnaha muuqaalka ka dhihan kartay. Hadalkaas markaa ayaa ninkan loo xiray. Okay, adiga haatan i daawanayo, koley waxaan filayaa af Soomaaliya waan ku hadlayaa, ninkii daawanaya waa muwaadin Soomaaliyeed. Ninkani ma khalad buu sameeyey? Ereygaa micnaha mise hadalka noocaas u dhigayna ma khalad baa? Maanta Soomaaliya markaan fiirno guud ahaan goboladeeda, waxaa jirta meelo fara badan oo islamarkaana aan nabad ka jirin, qofka muwaadinka Soomaaliyeed mise shacabka uusan xorriyad ku mari karin. Xitaa maanta siyaasiyiinteena qaar ka mid ah, madaxweyneheenna, wasiirinteenna, xildhibaaniinteenna, dhammaan waxaa jirta meelo ay tegi karin baa jira. Gobolada qaar meelo ay tegi karin baa jira. Xitaa gudaha magaalada Muqdisho meelo gaar ah oo ay tegi karin baa jira oo ay geli karin, sida micnaha meesha Xalane oo kaleeto. Ninkan marka dareenkiisa ayuu cabiray, waxaa micnaha isaga ku dhex guuxaya xanuunka uu dareemayay iyo muwaadiniin Soomaaliyeed ayuu wuxuu ka hadlay. Oo qof kasta marka xor buu u yahay in micnaha hadalka wuxuu rabo inuu sheego, xor buu u yahay. Anigu ninkan haddii kiisaska lagu soo eedeeyey, anigu micnaha taas dee waa arrinteeda goonideeda, taa dowladda la xisaabtamaysaa. Laakiinse wiilkan haddii maanta sirdoonka dalkeena ay u xireen, maxaa qaab noocaas uga hadashay? Maadaama aad tahay qof caan ah oo la garanayo, hadalkii saameyn leh, muuqaalka intii la goostay baraha bulshada qeybeeda kala duwan aada loo wareejinayay, samiicaddii micnaha dowladda ee lahayd baa ku ciyaarta. Haddii qaab noocaas ay tahay, anigu kulley qalad baa arrintaa idoo arkaa. Muwaadinka Soomaaliyeed waa in xorriyad la siiyaa, waa in micnaha xitaa hadalkiisa la tixgeliya. Haddii xitaa ay noqoto in micnaha la xirayana, waa in warrant loo soo jiraa, kadib micnaha meelo kala dee lala aadaa oo wareysaal kala duwan la sameeya. Laakiinse shakhsi iska soo baxay gurigiisa oo dad maskiima u gargaarayay, dad caawinayay, intii iska qabsaday iska xiraa, runtii waxaas waa ceeb. Sirdoonka dalka shaqooyin badan baa micnaha u taallaa inay qabtaan muhiim ay tahay. Tusaale, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, had iyo jeer qaraxaa ka dhaca. Waxaa la soconay imisa qarax baa ka dhacay. Waxaa jirtaa mar qarax intuu dhacay hal maalin 1000 qof ay dhimatay. Sirdoonka qaraxaas inay ka hortagaan baa loo baahan yahay. Waddanka had iyo jeer daroogaha la soo geliyaa. Ganacsatadani inta badan 85% waxay ka ganacsadaan daroogada. Markaan sii fiirno daliilka foosha xun ee magaalada Muqdisho ka dhacayaan, markaan sii baarno, ugu dambeyntii waxaan soo ogaanaa qofka ficilka geysanayo in nin hooyadii uu dilay, in nin xaaskiisa uu dilay, in sidoo kale gabar ninkii qabay ay qowracday, nin hooyadii inuu qowracay, in wiil ilmihii dhalay micnaha uu dilo. Waxaasoo dhan baa arkaynay. Maxaa sabab ah? Ugu dambeyntii waxaan soo ogaanaa dadka noocaas samaynayaan in micnaha ay daroogo soo isticmaalaan. Waxaa kaloo aan la socnaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, in maanta ay ka jirto dadka dhan inay daroogo isticmaalayaan, oo xitaa dameerka rarka wado ee kareetada saaray si uu u daalin kaniinaa la siiyaa. Hooyada micnaha wax wareejistay ganacsanayso si aysan u daalin kaniinaa la siinayaa, ee waxa dhan iyo rafaadka aysan u dareemin. Ninka micnaha kabaha casaynayo daroogo isticmaalaya si uusan waxba u dareemin.
Halkaasaa maanta Soomaaliya aan ka marinaa. Ninka maanta iskuulka soo bogay, ardayga ah, waqtigu micnaha iskuulkiisa jaamacadda uu kasoo baxo, uu doonay bal at least inuu horumar uu sameeyo, inuu ganac sameeyo, in hooyadii laga yaabaa inay micnaha boos u gaday, beer ay lahay inay u gadeen, boos in loo gaday, in yaroo lacag lasoo yidhahda, bal nagu shaqeynaya maanta, adaa bal xogaa magaalada fahansan, adiga ah nin wax bartay, aday indhaha ku kala furan yihiin, bal ganacsi maanta taa samayso, nolosheena maanta wax nooga bedel bal. Alla subxaana wa tacaala wax bedele. Ninka asaga marka markii lacagta la siiyo, wuxuu sameynayaa in micnaha uu dee dadka isaga ka horreeyeyna ganacsa inuu micnaha uu u tago, uu yidhahdo, "Niyahow adeerow, maadaama ganacsigan iga soo horreysay, aan rabo micnaha mudayr inaan lacag sameeyo, maxaa samayn karaa?" Waxaa loo sheegay waxyaalaha keliya ku ganacsan kara inay tahay daroogo inuu waddanka soo geliyo. Ninka maanta jaamacadda ka soo baxay, ardayga ah, markii uu daroogo gadgadayo, kuwii kaleeto maxaa u malayn kartaa? Marka ayada ah dowladda iyo sidoo kale sirdoonka dalkeennu waxaa loogu talagalay in dalkan dhibaatada kusoo food leh inay micnaha ka hortagaan. Ilaahay subxaana wa tacala wax ka hortaga, laakiin iyaguna inay dadaalkooda ay samey maadaama shaqadooda ay tahay. Laakiin wiil yar oo TikTok isticmaalo hadal uu yidhi oo xaq markii loo fiiriyana sax ah, micnaha dee runtu in la sheego iska qurux badan tahay. Wiilka asaga run buu sheegay. Muxuu run ku sheegay? Maanta Soomaaliya waxaan u dabaaldegno ma haysano. Runtii markii laga hadlo, hadday jirtana waa gudaha magaalada Muqdisho oo kelix ah. Imise gool baa maanta Soomaaliya ka maqan? Imise goolba micnaha kooxaha argixisada ee micnaha nabadiidka ay haystaan? Imise micnaha lama soo tirin karo. Waxaa la rabaa marka dowladdana ugu baaqayaa dadku micnaha shacabka ah, weliba dhalinyarta yar ee TikTok ah, ninkii dhaqan xumo lagu soo eedeeyey iyo micnaha qoomuluumid wax kale oo howl kale weeyaan, ma gelin taa iyada. Nin kiiska loo haysto howl kale weeyaan. Anaga wax kasta oo dalkaas burburinayo inaan ka hor imaadno, dowladda midda aan kala sinaano, oo micnaha dagaalkan ay ku jirto inaan la galno, oo micnaha taa ayada waxaa ku jirtaa sharafteena ku jirtaa, diyaar baan u nahay in xitaa u dhimano. Laakiinse dowladda inay kusoo laabato wiil yaroo TikToker ah hadal uu yiri inay kusoo laabato, oo xitaa ninka asaga weliba kuwa kale uu ka bedelan yahay, isaga marka xag loo fiiriyo waa nin samafala oo masaajidaha dhiso oo micnaha dad ku gargaara ayuu ahaa. Qofkii marka noocaasabaa sidaa loola dhaqmaa marka ayada, kii kale maxaa umalayn kartaa? Marka muuqaalka, saaxib yaal, aad buu ila dheeraaday runtii, inigana waan iga mahad celinayaa sida qurux badan isla markaana aa ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay markii waada channelkan aa soo booqatay media, wax ka codsanaa si naxariis leh inaa kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun igu xiran. Haddii aad horjeegteen, aad ayaa u mahadsantihiin.